Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan uu ku weheliyo hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa maanta soo gaadhay degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag. Gudoomiyaha iyo wafdiga oo kormeeray meelaha ay sida xawliga uga socoto isdiiwaangelinta, waxaana soo dhoweeyey dhammaan maamulka xusbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Garadag. Waxaana ugu horreyn markay soo gaadheen degmada Garadag hadalla soo dhoweynaa ugu horreyn ka jeediyey maamulka xusbiga Wadani ee degmada Garadag.
Gudoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali oo soo booqday goobaha diiwaangelintu ka socoto oo ay si fiican uga socoto, ku soo dhoweeyo Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo wafdi ballaaran oo la socota. Ku soo dhowaada degmadii Garadag, gacmo furan ugu soo dhowaada degmadii, iyo way shaqaynayaan insha Allahu. Kolley maanta maalin olole maaha, waxaynu ku jirnaa uun diiwaangelintii. Ku soo dhowaada Garada, ku soo dhowaada.
Ugu horreyn, guddoomiyaha xisbiga Waddani, hogaamiyaha, xildhibaanada, musharaxiinta kale, dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada Garadag. Intaa kadib, dee diiwaangelintu way noo bilaabantay, si fiican bay u socotaa. Iminkana waxa weeyaan waa diiwaangelintii dee kolley golaha deegaanka iyo filaya iyo wakiilada, tii madaxweyne way dambaysaa. Waxaan filayaa sanad soo socdana iyo kolley Garadag waa isugu imayna insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Ku qadin mayno tilibka. Wax malaya adiga dee adaabaa ule tilibkan adaa ule hadalaana isaga leh. Haddii Ilaahay ka dhigo, tilibkan waa xisbi, waa taymka xilliga Wadani weeye. Aad baan usoo dhaweyna Wadani iyo maxaan ku asxaabta kaleba.
Iyo golaha dhexe ee wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ku soo dhegmaynaynaa degmada Gar Adag, goobta labaad ee diiwaangelinta. Guddoomiye, ku soo dhowow baanu ku leenahay Garadag adiyo wafdigaaguba. Si wacan baa diiwaangelintu u socotaa, hawshan looga qayb galay, reer Garag diyaaru yahay inay si fiican uga hawl galaan. Waxaanu leenahay, sidaa jiifku kugu yidhi, xilligan waa xilligaagii, xilligaagii weeye.
Ugu dambayntiina waa hadalka soo afmaray gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Ciro.
Hadda soo gaadhnay annagoo doonaynay inaanu xoogaal u noqonno duufurista diiwaangelintu siday uga socoto degmooyinkii ay ka bilaabmaysay, ay degmada Garadag ka mid ahayd. Degmada Garadag iyo shacbigeedaba waanu mahadnaqaynaa, inkastaanay ololo ahayn sidii noo soo dhoweeyeen ee mugga lahayd. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay goobaha aanu marray ilaa hadda inaan wax dhibaatii ka jirin, oo qalabkuna fiican yahay, agabku fiican yahay, laydhku ay haystaan oo guuxii generatorka waa maqlaysaan baan u malaynaya. Hadda laydhlaayna kama jirto. Ma fariintayadu waxa weeye shacbiga Garadag in la isdiiwaangeliyo oo isdiiwaangeliya dadkii qaan gaadhay iyo dadkii aan berigii hore isdiiwaangelin iyo dadkii labada jeer berigii hore codeeyey ee ka xumaaday kaadharku. Saddexdaa guruubba hadda loo ogol yahay inay isdiiwaangeliyaan. Dadkii ka lumay waa loo bedeli doonaa, laakiin mar dambaa la iclaamin doonaa. Qofkii doonaya inuu degmada ka beddeshana waa loo bedeli doonaa. Dadkii aan markii hore kaadharka qaadanna waa la siin doonaa. Saddexdaa guruube dambe komishanka inoo iclaamin doonaa markay hawshooda bilaabmayso. Ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo. Aad iyo aad ba mahadsantihi.